Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Jab iyo khasaare xoogan ayaa ciidanka Israel waxa uu kasoo gaaray dagaal culus oo maanta ka dhacay magaalada Rafax. Meelaha qaar ee lagu dagaalamay, Israel waxa ay sameysay in guryo ay duqeysay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa Aljaziira sida ay uga warbixinayso arrintaasi iyo sidoo kale dagaalyahanadan iyaga ku dhumaaleysanaya magaalada Rafax ee la dagaalamaya ciidamada Israel. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka iyo jabka xoogan ee maanta kasoo gaaray ciidamada Israel magaalada Rafax ayaa daawan doontaan. Israel cabsi weyn ayaa lasoo daristay, maadaama dowladda Mareykanka ay go-aan ay ku gaartay in ay iska iibiso ama dowladda Sacuudiga ay ka iibiso diyuuradda F-35. Haddaba Israel waxa ay rumaysan tahay in F-35 iyada uun ay dadka wadamada kale ay ugu duuli karto, ayna wadamada kale ee la siiyo ama soo gata aysan wax dagaal ah aysan ku qaadi karin. Haddaba aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Sidee ayaad u aragtaa dowladda dalka Sacuudi Carabiya oo markan soo iibsanaysa diyuuradda miiga ee F-35? Waa hagaag, daawadayaal, qodobadaas ayaanu intaanu barnaamijka ku guda jirno aynu ku falanqeyn doonaa. Wixii aragti, fikir araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe inaad saarato ayaan kaa codsanaya barteyda YouTube. Sidoo kale aragtidaadu waa inoo muhiim si aan u dareeno la joogitaankaada muuqaalkan inta uu socday. Magaceyga waa Xasan Aweysa. Soo dhawaada. Intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Daawadayaal, dagaal faraha lisaga gubtay ayaa ka dhacay oo muddo socday magaalada Rafax ee dhulka reer Falastiin. Aljaziira uun keliya ayaa warbixintaasi soo tabinaysana. Waxaa la tilmaamayaa in jab, khasaare, dhimasho iyo dhaawacba uu jiro oo soo gaaray dhinaca Israel. Israel dagaalka intuu socday waxa ay ku dhaqaaqday in ay burburiso ama ay duqeyso guryo ku yaala magaaladaasi Rafax. Haddaba tani ma la dhihi karaa waa mid ay ku dooneyso Israel in ay ku jebiso xabajoojinta magaalada Gaza? Balse caqabada ugu weyn ee Israel haysata ayaa waxa ay tahay 200 oo dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Kataa'ib Cizudiin Al Qasaam, kuwaas oo u dhaartay in la dilo amaba istishaad ay qaataan ama ay guuleystaan, ayna ku dhumaaleysanayaan godad waaweyn oo ku yaala magaalada Rafax. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ayaynu, daawadayaal, eegi doonaa. Aljaziira waxa ay leedahay ciidamada Israel ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay duqeyn culus ay ka geysteen magaalada Rafax, kadib dagaal xoogan oo koox dagaalyahane ka tirsan Kataa'ib Al Qasaam iyo sidoo kale Israelba ku dhex maray magaaladaasi. Ciidamada Israel ayaa durbo waxa ay fuliyeen, ayaa yiri, howlgal ay ku bartilmaameysadeen guryo ku yaala Rafax, deegaanada dhinaca koonfurta ee jiida Gaza. Halkaas sidaas ay jirto, wasaaradda caafimaadka jiida Gaza dhankeedu waxa ay tilmaamtay in Israel ay wareejisay meydad 15 gaaraya, kuwaas oo qeyb ka ayaa yidhi meydadka ay dhinaca Israel laga sugayay. Aljaziira waryaheedu waxa uu leeyahay howlgalka ay ciidamada Israel ee magaalada Rafax maanta ay ka fuliyeen waxa ay kala kulmeen, ayaa layidhi, iska caabin weyn koox ka tirsan dagaalyahanada Kataa'ib Al Qasaam oo iyagu ka dhaqdhaqaaqaya weli, ayaa layidhi, gudaha deegaan ay Israel ee qad cas amaba qadka jaalaha ay ka sameysay, kaa oo ay ku dooneyso inay ku kala goyso magaaladaasi Gaza. Meesha ay bartilmaameedka ay ka dhigatay gudahoodii ayaa waxaaba ku jira ilaa ay 200 dagaalyahan lagu qiyaasay, kuwaas oo weli wada, ayaa layidhi, dagaalka ka dhanka ah Yuhuudda. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada Israel ay kooxdan dagaal adaga ay kala kulmayaan. Saacadihii lasoo dhaafane waxaa jirtay jab iyo khasaare xoogan oo ciidamada Israel kasoo gaaray dagaaladani. Waxaa la arkayay, sida ay warbaahinta Aljaziira ay kusoo waramayso, diyuurado nooca qumaatiga oo kaca oo ka qaadaya meydadka iyo sidoo kale ciidamada Israelba dhaawacoodii isla magaaladaasi Rafax. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu kusoo waramaya in meelaha laysku qabtay ama dagaalka xoogan uu ka dhacay ay tahay meesha ay calaamadeeyeen jaalada ah ee dhinaca jiida Gaza, gaar ahaan Rafax. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa ay tilmaamaysaa in tan iyo 14-tii Oktoobar ee sanadkan lagu soo wareejiyey meydad gaaraya ilaa 330.
Waa hagaag, daawadayaal, haddaba sidee ayaad u aragtaa howlgalkan ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxdan dagaalyahanada isaga hor yimaadeen ee jabka xooggana lagu gaarsiiyey dhinacan iyo ciidamada Israel? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawade nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii hadda aad nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa, saaxiib, inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, sidoo kalena sii share garee muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag. Waxa ugu yar aad inoo sameyn karto waa adigoo like saara muuqaalkan, sidoo kalena aragtidaada qaybta hoose ee faalada ku dhiibta si aan u dareenno la joogitaankaada muuqaalka inta uu socday. Aad ayaad u mahadsantihiin, daawadayaal. Markaan waxaynu eegi doonaa Israel waxa ay walaac xoogan ay ka muujinaysaa dowladda Sacuudiga oo ay dowladda Maraykanka ay ka iibinayso diyuuradaha miiga ee F-35 loo yaqaano. Israel waxa ay ku dhegan tahay diyuuradahaasi keliya iyadu inay wax ku weerari karto, xitaa wadamo kale haddii laga iibiyo inay mamnuucay ka tahay inaysan wax ku weerarin. Haddaba fikirka Israel ee sidaasi ay aaminsan tahay maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose ayaa nagula wadaagi doontaa. Balse waxaynu fiirin doonaa warbixinada Trump oo ku qancaya in uu Sacuudiga ka iibiyo diyuuradahaasi dagaalka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu dib u fiirin doonaa dalabka Sacuudi Carabiya ee diyuuradaha Maraykanka ee nooca F-35 uga iibinayo. Mas-uul Maraykan ah oo darajadiisu ay sareyso ayaa wakaalada Bloomberg waxa uu shaaca uga qaaday in Trump uu ogolaaday in diyuuradahaasi dagaalka uu ka iibiyo dowladda dalka Sacuudi Carabiya. Wakaalada wararka Reuters ayaa waxa ay waqti hore sheegtay in mas-uuliyiin Maraykanna ay sheegeen in maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka fiirsanayo in uu aqbalo dalabka Sacuudiga ee looga iibinayo 48 diyuuradood oo nooca F-35 ah, taas oo walaacii welwel ku abuurtay, daawade, Israel. Dowladda Sacuudiga ayaa tani waxa ay uga dhigantahay, ayaa layidhi, in ay ku hanan doonto awood dheeraad ah. Wasiirka difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu tilmaamay in bilihii lasoo dhaafay Sacuudigu ay si aada ay u qorsheynayeen in diyuuradahaasi ay helaan. Haddaba daawadayaal, maxay kula yihiin aragtida Israel ee cabsida ee hadda lasoo dirisay ee dowladda Sacuudiga inay yeesho diyuuradahaasi dagaalka ee F-35? Waa diyuuradaha noocii ugu dambeeyey ee marka dagaalka uu timaado ay dowladaha qaarkood ay adeegsadaan. 30 waa 48 diyuuradood ayuu madaxweyne Trump uu ka fikirayaa toddobaadkan in laga iibiyo dowladda dalka Sacuudi Carabiya. Beddelkeedii balaayin dollar ah ayuu ka heli doonaa dhinaca boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Israel walaaceedii, daawade, muxuu ku leeyahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa, adiga oo haya amaba ogba Israel keliya in ay aaminsan tahay in diyuuradahaasi cidda wax ku weerari karta keliya iyadoo ay tahay, dowlad kale oo haysata ama iibsataba aysan wax ku weerari karin. Qaybta hoose faalada ayaad aragtidaada, daawada, nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligaani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah iyo warbixino ay soo kordha, daawada, gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa. Nala joog muuqaalada aan soo dhigayna si aad u hesho. Fadlan subscribe barteena YouTube-ka saare ee Xasan Aweyse, gambaleelka furo. Waxaad si deg dega ku heli doontaa muuqaalada deg dega ee arrimaha caalamka ayna ka tabino. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin oo idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.